Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad naga daawanaysaan hilinka Raja Cable Sports. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii hiyiga iyo laabta aad ku hayseen ee bandhigga kulamada. Barnaamijka ayaa aalaaba waxaan ku qaadaa dhigi doonaa kulanka xiisaha badan ee indhaha ay kusii wada jeedaan ee Champions League. Kulan kulan dhaafay ayaan dul istaagi doonaa taariikhda uu leeyahay kulankan, maxaa laga filan karaa, taatikooyinka labada macalin ay ciyaarayaan, ciyaaryahanada seegi kara, line upka macquulka ah ee labada tababare ay adeegsan karaan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii eebaweynahayna laga helo. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba. Barnaamijka bandhigga kulamada ayaa daawanaysaan. Aniguna waxaan ahay Zakariya Axmed Cabdulle, Zakariya Sky. Waayahay, haddii aynu diyaaraddeena u weecino garoonka kubadda cagta ee Anfield, habeennimada caawa ah waxa uu martisoori doonaa kulan aada u xiiso badan kana tirsan wareegga koowaad ee semifinalka Champions League, isaga oo martisoori doona kulan u dhexeeya naadiyada Liverpool iyo sidoo kaleeta Villarreal. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa soo dhowey doonta dhigeeda naadiga Villarreal, iyada oo wareegan wareeggii ka horreeyey ee quarter finalka soo duwatay laba is arag naadiga kubadda cagta ee Benfica, iyaga oo kaga soo adkaaday wadar ahaan labada kulan baa 6 gool iyo 4 gool celcelis ahaan, halka naadiga kubadda cagta ee Villarreal ay ka soo badisay dhigeeda naadiga kubadda cagta ee Bayern Munchen, ciyaar loogu magac daray kulan waali ahaa, ciyaar aanan la aamini karin, ciyaar ilaa iyo haatan la isweydiinayo sidii tariinka loogu tuuray muruq weyntii reer Munich ee Bayern Munchen. Waana midda keentay cabsida weyn ee kulankan ee Redska ku aadan naadiga Villarreal, naadiga caanka ku ahayd tartanka Europa League iyo tartamada heerdhexaadka ah. Haatan waxay usoo jeesatay in ay maryaha la gashato naadiyada waaweyn. Sidoo kaleeto waxa ay tartankan horay uga reebtay naadiga kubadda cagta ee Juventus. Balse kulanka ayaan eegi doonaa ee labadan kooxood is araggoodii ugu dambeeyey waxa uu dhacay 6dii bishii May sanadii 2016-kii. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaana kaga adkaatay 3 gool iyo 0 dhigeeda naadiga kubadda cagta ee Villarreal. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in aanay dhayalsan doonin dhigooda Villarreal, maadaama ay yihiin, sida uu sheegay, koox taatika aan caadi ahayn ciyaareysa. Waxaana uu sheegay in ay ka digtoon yihiin, aanay ku dhici doonin wixii ku dhacay dhigooda Bayern Munchen, taasi oo noqotay ciyaar laba iloowaana. Haddaba haddii aynu eegno labada kooxoodba kulankan yaa seegaya? Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa kulankan seegaya xidiga lagu magacaabo Firmino. Weeraryahanka reer Brazil ayaa waxa uu dhaawac uu ka soo gaaray kulankii weynaa ee Merseyside Derby oo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Everton. Dhanka kale, naadiga kubadda cagta ee Villarreal waxaa kulankan ka maqan oo seegi karaa xidigaha kale ah Alberto Moreno. Xidiga dambeedka bidix ee kooxda ayaa horey ugu soo ciyaaray naadiga Liverpool, balse nasiib daro caawa ma dheeli doono kulanka la wajahayo kooxdiisii hore ee Liverpool. Dhanka kaleeto waxaa ka maqnaan kara naadiga Villarreal xidiga lafdhabarta u ah ee lagu magacaabo Gerard Moreno. Gerard Moreno ayaa ahaa bandhigii ugu weynaa ama sababihii ugu weynaa ee Bayern Munchen ay kaga guuleysatay naadiga kubadda cagta ee Villarreal, waana waxa rajada ugu weyn gelin karaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool.
Haddii aynu eegnana line upka ay labada kooxood la soo shirtegi karaan, naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa goolka kusoo bilaaban karaa goolhayaha reer Brazil ee Alisson Becker, halka daafacyada ay iska kaashanayaan dambeedka midig Alexander Arnold, halka daafaca dhexa ay iska kaashanayaan xidigaha kale ah Virgil van Dijk, daafaca xoogweynaha reer Holland, iyo dhiggiisa da'yarka goolasha badan dhalinaya ee Konate, halka dambeedka bidix uu ciyaaraya xidiga lagu magacaabo waa Robertson, halka qadka dhexe iska kaashanayaan xidigaha kale ah Henderson oo ah kabtanka naadiga iyo Thiago Alcantara, iyo si lamid ah raacadaha rafka ah ee lagu magacaabo Fabinho. Saddexda weerar oo Liverpool caanka ku tahayna caawa waxaa iska kaashan karaa, Jurgen Kloppna uu kalsooni badan ku qabaa, xidigaha kale ah xidiga reer Masar ee Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo Diaska reer Colombiya ee bandhiga cajiibka ah sameynaya. Waxaana sidaasi Liverpool la soo shir tagtay shax ah 4-3-3. Dhanka kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Villarreal haddii aynu eegnana, shaxda ay la soo shirtagi karto waxaa ka mid ah shax u qoran qaab 4-4-2 ah. Goolhayaha waxaa lagu magacaabaa Rulli, halka daafacyada ay iska kaashanayaan Foyth, Albiol iyo Pau Torres iyo sidoo kaleeto Estupiñán xidig lagu magacaabo. Qadka dhexe waxaa iska kaashanaya Francis Coquelin, Daniel Parejo, Capoue iyo sidoo kaleeto Lo Celso, halka weerarka iska kaashanayaan xidigaha kale ah Chukwueze iyo sidoo kaleeto xidiga kale ee lagu magacaabo Danjuma oo bandhig aada u weyn sameynayey kulamadii ugu dambeeyey. Haddaba labada naadi shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay soo ciyaareen tartamada kala duwan waa guuldaro la-aan, waana sababta ugu weyn ee la isdhihi karo kulankan dhadhan iyo xiise gooniya ayuu u yeelayaa. Guud ahaan waxaan halkaasi ku soo afmeerayaa barnaamijka bandhiga kulamada oo aan alaba ku qaadaa dhigaynay kulanka weyn ee Champions League-ga ee u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo sidoo kaleeta naadiga kubadda cagta ee Villarreal. Tan iyo kulanti dambe oo xiise lah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.